Kaalinta aad ku leedahay bulshada inaad buuxiso, qalin ku buuxi, shaqo ku buuxi, wanaag ku buuxi, talo ku buuxi, waxa doonto ku buuxiyo, kaalintaada dalku uu kaaga baahan yahay. Qofka la sugayaana waa adiga ee xilligaa dheer soo maray, waxa weeye waxbarashadaa soo maray ee howlyarada ku soo gaaray heer jaamacadeed iyadoo aan dhibaata gaadhay, gurigii aabbihii hooyadii kaga soo tooso ama gurigii lamaanihiisa uu kaga soo tooso. Xilligii ku xigtay ee dalkuba xoroobay ee dowladdii dhacday, waxaa jiri jirtay in markii dowladdu dhacday, dowladdii Somalilandna lagu dhawaaqay, ictiraaf lama hayn oo dhaqaale lama hayn oo farsamo kale lama hayn oo cilmi lama hayn oo inanka yara wax dhiganayaana daasad buu ku fadhiisan jiro, waa la garanaya. Kuwii kaga soo qalin jibayna waa jooga. Ka kale ee dhallinyarada aan xoogga lehna meeluu xoogga ula kalaho ma jiro. Ta noocaasana waxaa ka sii daray weliba nidaamka iyo maamulka iyo dowladnimada maanta adkaaday lamaba hayo. Maxaa jiray? Waxaa jiray dhibaato ah in ciidamadii asaguna xilligaa soo galay, komaankii waxoogaa khalkhalyaro galay, kadibna qabaa'il iyo civil war dhacay oo wada garanaysaan iyo mushkilad dhaceen. Taladii intii talinaysay ay ka wareegtay oo ninka qoriga gacanta ku hayo ay faraha u gashay. Ilaa 93-gii waa la garanayaa dhibtii Hargeysa iyo Berbera marka loo kala baxo, intii isbaaro iyo intii istabool iyo mushkiladii ka dhici jirtay Hargeysa iyo Berbera, Burco iyo Berbera, Hargeysa iyo Boore, waa la garanaya. Waxa dhacday ama aan ku qiyaasi karaa xilli cilmigii iyo caqligii beerka lagaga fadhiisto, aan waxba la weydiinay oo uu talinayo inaan daydayo qorigiisa. Laakiin dadka reer Somaliland waa ugu mudan yihiin odayaashii guurtiga ahaa iyo siyaasiyiintii gaashaanqaadka ahaa oo ka qayb qaatay ee dhegaysanayey odayaasha dhaqanka, dhegaysanayey oo hoggaansanayey, iyo Allaha u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal oo xilligaa dowladnimadii ku guulaystay inuu salka u dhigo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, isaguna dadaalay. Laakiin waa la rogtayo, waxaa timi in la yidhaahdo war caqligu ha taliyo, cilmigu ha taliyo. Way idinkan soo gaadhay. Waxay xilligaana aan garanaya inay iga soo martay. Waxaa laga yaabaa inaad shaqalaan ka wada cabanaysaan. Personally aniga waxay iga soo martay inaan subax shaqo tegey oo aan isku shaqo doon. Subaxii markaan shaqo tegayay waxaan ku talagalay inaan aggressive noqdo, saaka shaqo si uu soo helo. Shaqo ma jirto iminka, shaqaygaa wadagooyin baan doonaya, kuuli iyo maqaayad laga shaqeeyo iyo hudeel iyo bacad, wuxuu doonaba ha ahaado. Waxaan ku go'aansaday subaxa albaabkii furan bayna shaqo weydiinay. Albaab iguma soo baxay ilaa shaqaan weydiinaya, shaqa ma haysaa baan kor. Bal hadda u fiirso, waxaa laga yaabaa iminka inaad Xirsi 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 maqasho ood moodayso Xirsi inuu qumbe ka soo baxay. War nolosha halgan bay leedahay, nolosha halgan iyo hawl baa loo soo maraa. Ma aha wax yacni markiiba la iska qaato, ma aha wax ah yacni in dardarsiya maaha. Waa qofna Alla waa u adkeeya, qofna waa ku sakira. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo sahlo. Waa shalay xilligan ka hadlaya, maaha xilli fog, xilli fog ma aha, waa shalay. Waxaa fadhiya oo halkan fadhiya Cabdikariim Xirsi Rooble oo ah ardayda jaamacadda ka qaljabisay oo aanu ka wada shaqaynaynay Dahabshiil, oo ah xasuusta xilligaanu ka shaqaynaynay maraxishaan soo noqday. $150 baan shaqada Hargeysa kaga bilaabay. Maalintaan bilaabay shaqada oo layga soo bedelay, weliba anoo shaqo layga soo bedelay ayaan Hargeysa ka bilaabay 95, 96. Markaan bilaabay 150-kii waxaan shaqada kaga tegey kumanaan doolar. Waxba iminka odhan maayo intaasay ahayd, laakiinse dhowr kun oo doolar oo ay yarayd wax iga mushaar badnaa. Cabdikariim Xirsi Rooble waxaan ku xusayaa shan position baa isagoo xogaya maalinba uu joogay position layga bedelayo, mid kale layga bedelay. Ma doonayo inaan idin faano, waxaan se isleeyahay dhiirigeli. Noloshu waxay leedahay sucuubadaa iyo tacabkaasay leedahay, ma aha dardarsi. Waxay u baahan tahay inaad u diyaargarowdo caqabadaha nolosha. Caqabadaha noloshu ilaa qofku maalinta uurka hooyadii ka soo baxo Iyo ilaa iyo maalintuu godka gelayo, maalinba caqabad buu la rafanaya oo isleeyahay caqabaddan ka gudub oo taa u gudub, tan ka gudub oo taa u gudub. Nolosha caqabadaha iskale, maadaama nolosha caqabadaha leedahay, maanta waxaad ka soo gudubtay caqabad odhanaysa jaamici ma tahay, waxaad u soo gudubtay saaxo bannaan oo inaad aqoon-yahanka ku gudubto Somaliland. Marka inaad warwarto maaha, waa inaad confident oo isku kalsoon tahay waxaad baratay iyo aqoontaada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala risiqiisa uu siinayo iyo naftaada ku kalsoon tahay. Waad gudbi doontaa halka doonto, waad gaari. Waxaan leeyahay, yacni waxaa laga yaabaa oo aad waktiga loogu bixiyey, hadday maanta tahay, hadday caawa tahayba, shaqo iyo timekiina iyo wax idin seeya, laakiinse waxaad joogtaan, walaalayaal, dal curdina oo idinka baahan tacab, oo u baahan inaa u oo u baahan qof waliba inuu ka fikiro sidaynu wax u abuurnaa. Waxaan xisaabinayay xilli ka mid ah xilliyadaan halkan ku shirayna ee dhallinyarada aan kula shiraynay jaamacadka ka soo baxday, inta tiradooda inaan ku dhufanno, matalan caawa 800 oo lagu dhuftay semesterkii aad bixin jirtay oo ay isku darsataan, oo sideedii maa boqola baxay min semester qof waliba keeno contribution, waxaan hubaa inay ugu yaraan 20 ama 30 shaqo u samaynayso, immediate inay shaqo ugu samaynayso oo dukaan u furayso oo shaqo u abuurayso. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay risqiga Ilaahayna waa waasac, jaaniskuna waa badan yahay. Jaaniskuna qofka muslimka jaanis ma waayo, maalin walba jaanis baa kula gudboon, ama garo ama ha ku seego. Haddaad maanta ku ogeyso jaanis shaqo un, caafimaad baad qabtaa, waad cibaadaysan kartaa. Haddaanan shaqo hayn, Ilaahay baad baryi kartaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa u dhowaada u tadarruca noloshuu fududeeya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan. Ilaahay kii ka cabsada nolosha waa u fududeeya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay kii ka baqa umuurtiisuu fududeeya. Haddaanad haynin shaqo, waxbaad baran kartaa. Cidina kuuma diidin inaad sii wadato waxbarashada haddaad awooddo. Haddaanad awoodin, suurtagal bay tahay inaad adigu cid kale caawiso oo volunteer ku shaqayso oo qaar waxbarto oo waxa weeyaan wixii xooggaaga aad baxsan karayso ee qaban karayso aad qabato. Laakiinse waxaa laga yaabaa inay in badani shaqadaa la qabanayo ka khashaamayso. Waa aniga tilmaamaya challenge-ka xilligaa ay lahayd noloshu iyo aggressiveka aan ku soconayay ee aan lahaa albaab walba garaaco shaqo weydii. Waxaan ila kulmay oo halkan aan ka xuso oon caawa jeclaan aan xuso odaya in ii keenay inankiisii anoo jooga goob shaqo ii keenay oo aan u shaqaynayo shirkad private ah. Kadibna aan ku shaqo iska baalkii waxa weeye karaaniya iyadaan hayaa shaqo noocaasa. Kadibna odaygii inankii ku tegay oo uu yidhi, inankii markuu ii keenay, shaqadan doon maayo, waa shaqo hoose jaamici baan, oo shaqadii diiday. Waxaa mar labaad ila kulantay anoo madaxtooyada joogo, ay ka soo wareegtay muddo 5 sano malaa ku dhow, inankii oo sidii u shaqada in haddana aabbihii yidhi shaqo ma u haysaa. Waxaan leeyahay, adaa kala dooranaya nolosha halkaad ka gelayso. Dadaalkaagay ku xidhan tahay, hankaaga iyo himiladaada iyo sabirkaaga iyo dadaalkaagay ku xidhan tahay. Qof walooba waa halkaad isdhigto. Ilaahayna qadarkiisa subxaana wa tacaala ku kalsoonaada, hana qawadi nasiibkaaga. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.